على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxaan salaamayaa awalan guddoonka labada gole, howlwadeennada, culimada, martida inoo joogta, haddii aan la odhanayo wariyayaasha, waxaad saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, daayeerna laas waa qotaa doox hadduu taga ee daa'imo carruureedna way isdaba gurguurtaanee dundumaan halkii lagu ogaa doorsan abidkeed buu lixdankii, dhowr iyo lixdankii Cabdullaahi Suldaan Timacadde. Daayeerna laas waa qotaa doox hadduu tago, daa'imo carruureedna way isdaba gurguurtaan, xun bay sameeyaan carruurtuna. Dundumaan halkii lagu ogaa doorsan abidkeed. Dundumada waa isku meel boqotantaa, waxba inooma kordhaan.
Senatore, adigoo raalli ah, hoogoo afka u dhowey, ha u hagaajiyeen kuwa oo maaragtay dhalinyarada qaabilsan ha u dhawaay odayga ha u dhaweeyeen.
Waxba inoo kordhaan. Waa yahay. Waxaan leeyahay inaynu halkaynu taagnay lixdankii dib uga sii dhacno oo berigaa ummad Soomaaliyeed iyo shan Soomaaliyeed baba loo baaqaye aynu maanta haddana sii googo'no oo ayaan daro inoo taallo wey. Seven tegey mid weli soo socdiyo saaka waxaa jooga saddexdaa waqti xaal adduun lagu sifeeyaa. Waxaa saa dambeetiyo berrina waa la sugayaa. Soo noqod ma jira shalay wixii saadifee tegey. Mar hadday ku seegto arrini sibiq yar kuu dhaafto, allow maan sidaa fala ma jiro waxay samaysaa, waxay taladu kuu suuban tahay subaxaad joogtaa. Wakhtigu waa saddexdaas, wakhtiguna waxa ugu qaalisan ee hantida bini aadmiga. Wakhti tegey iyo wixii laga bartay, mid soo socda iyo waxa lagaga hortegayo, waxa jooga oo maanta distoorkayna hor yaallo oo kala ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ku hayaa intaas waa iska arartaydii. Qodobka lixaad oo ka hadlaya astaanta qaranka. Waxaa gaashaanka buluugga ah, gaashaanka dahabiga ah iyo xidigta buluuga ah dusheeda waxaa ku samaysan shan gees. Laba markaa xukuumadda Carbeed bay ku magacaaban tahay. Labada gees si hareera uma socdo. Labada saddexda u dhaxeysa labada hareerood waxa ku yaalla saliib. U fiirsada, hortiinu wada yallaay. Saddexdaba saliib baa ku yaalla. Istallaabtii nasaarada. Waxaan odhan lahaa ha loo fiirsada halkaas, astaanta ha laga daba tago oo ha la saxo. Wabilaahi towfiiq. Intaasi halkaan ku gudbo. Waa wada aragtaa maan filaya, waa haysataan, waa ku taallaa meesha. Weliba waxaa igu soo baraarujiyey, khayr Allah siiyey, nin qurbaha ku nool baa igu soo baraarujiyey oo Maxamed Xiis Guulad la yidhaahdo. Xagga iyadana laga hadlayay jinsiyadaha, qodobkii uu senatarkii waxaa la xildhibaan Xidig ka shanqariyey ahaa cid kastoo asalkiisu Soomaali yahay waa Soomaali, ayaan waafaqaya, xoojinaya. Waxaa kaloon xoojinayaa lixdankii Soomaaliya distoor bay samaysatay. Distoorka waxaa ku samays waxaa mid Soomaali weyn boo dhan buu ka hadlayey intii markaa haddii aynu maanta laga soo guuro oo la yidhaaho inagan issii yaryaraynayna ee inta xadbinaadka ka soo hooseysa ha lagu qeexo, ha lagu soo ururiyo soomaalinimada, himiladeennii weyneyd ee Soomaali weyn meesha waa ka baxaysaa. Marka waxaan leeyahay ha lagu baneeyo distoorkii lixdankii halkay ka taagnayd. Taasi waa iga taas. Maqaamka Muqdishona dee mudduu inagu hufanayee beri hore in laga shaqeeyaaba ahayd iyadana ee qodobka sagaalaad ku jira. Isagana waxaan leeyahay hawshiisa ha la dedejiyo. Waan idinku badiyey, raalliga ahaada, waa xanuunsanaya, waan iska degdeyaa. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.